Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalin ka hor ka degtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada iyo dadka shacabka ka codsaday in la sii daayo maxaabiista tirabeelka ah ee ay ka haystaan Somaliland. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in socdaalka iyo safarka Xamse Cabdi Barreba ujeeddadiisa ugu weyn ee uu daaranaa ay ahayd sii deynta maxaabiista markaasi Waqooyi Bari ay ka haystaan Somaliland. Maxaabiistan oo la qabtay xilligii dagaalka culus markaasi uu dhexeeyey dadka shacabkaha iyo ciidamada militariga ee Somaliland oo ahayd xilligaasi 2023-dii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goob fagaaro ah markaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la fududeeyo sii deynta maxaabiista ama la isweydaarsado. Hadda ogow, sanad ka hor markii ugu dambeysay Xamse Cabdi Barre in magaalada Laascaanood uu imaado, in ka badan 25 maxaabiis ahaa oo ka mid ahayd maxaabiistii laga qabtay Somaliland ayuu diyaaradda kusii qaatay oo uu ka dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasina diyaarad kale laga sii saaray oo la geeyey magaalada Hargeysa. Mar kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu doonayaa in markaasi lagu soo wareejiyo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo ahaa ninka ugu weynaa ee dadka markaasi xasuuqayey. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la doonaya in la maxkamadeeyo oo maxkamad la soo istaajiyo maxaabiista u xidhan maamulkaasi Waqooyi Bari, kadibna waxa markaasi sharciga uu u gooye la mariyo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwo kale oo la mid ahaa iyaga waa dil, oo iyagu wax kale oo markaasi lagu xukumaya ma jirto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo wararka ka soo baxaya markaasi dhanka magaalada Laascaanood ee ku saabsan arrinta maxaabiista iyo sii deyntooda, Xamse Cabdi Barre oo la ogaaday in ujeedka ugu weyn ee u tegay Laascaanood ba ay ahayd in markaasi maxaabiista halkaasi uu kagala soo wareego maamulka Waqooyi Bari, iyo weliba dadka sida ay uga falcelinayaan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka, noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maalin ka hor ka degtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Habeennimadii xalay ahayd goob fagaare ah uu ka hadlayey ayaa waxa uu si cad uga sheegay in loo baahan yahay in la isku naxariisto, islamarkaana maxaabiista ay doonayaan in la kala weydaarsado, iyada oo maalmo ka hor baarlamaanka Waqooyi Bari ay arrintani ka shireen, islamarkaana ay soo saareen qaraare ay ka mid yihiin in si deg deg ah markaasi maxkamad loo horgeeyo dembiilayaasha dadka shacabka xasuuqa u geystay 2023-dii. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ah ninka sida weyn markaasi isha loogu hayo ama dadka shacabkahaa ay ilaashanayaan, waana ninka markaasi hogaaminayay dagaalkii lagu duqeeyey dadka shacabkaa ee lagu barakiciyey magaalada Laascaanood. Dadka waxa ay qaarkood leeyihiin ninkaasi xukunkiisa waxa uu noqon karaa oo keli ah dil, laakiin waxaa jira dad kale oo aad u badan oo boqolaal ah oo markaasi iyagana xabsiyada la ciirciiraya. Waxaa jira dadaallo badan oo ay samaynayaan qaar ka mid ah salaadiin dhaqan oo ka baxsan Waqooyi Bari, kuwaas oo doonaya inay u kala dabqaadaan in la sii daaya dhinacyada maxaabiista markaasi ay kala haystaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu doonayaa in maxaabiistaasi diyaaradda loo saaro oo uu kala dega magaalada Muqdisho, si la mid ah sidii sanad ka hor uu sameeyey oo kale. Laakiin tani ma aha mid u cuntamaysa dadka shacabkaha ee markaasi reer Waqooyi Bari oo dhiig iyo dhuuxba u huray sidii ay markaasi dowlad ka madax bannaan Somaliland u noqon lahaayeen, welina dhibcihii dhiigga ahaa ee ku daatay Laascaanood ay sii muuqdaan. Ma oggolaanayaan ayay kula tahay Faysal Cabdi Bootaan in xorriyaddiisa uu helo ama lagu wareejiyey Xamse Cabdi Barre oo markaasi loo diro ama laga dejiyo magaalada Hargeysa isagoo nabad qaba?
Waa mid aan macquul ahayn oo markaasi aan dhacaynin. Arrintan sida xogaha aynu ku ogaanay, Xamse Cabdi Barre laftigiisa ma wato ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata. Hadda ogow, meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeysayba bedelay lahjadda uu kula hadlayay Somaliland. Mar walba uu hadlo, luuqad kuwii horey loogu yaqaanay ka duwan oo ka dabacsan ayuu ku hadlayaa, taasoo u muuqata in wax badan iyo farafarayn badan halkani ay ku jiraan, uu doonayo in wejiyo kale oo diblomaasiyadeed uu kaga raadsado maamulka Cabdiraxmaan Ciro, hase yeeshee uu markaas u dhex maraya dhanka Xamse Cabdi Barre. Bal horta intiina faahfaahinta kale u gudagelin, aynu wada dheehanno Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaabka arrinta maxaabiista uga hadlay.
Ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa reality-ga usoo dhaadhaca. Madaxdooda hoggaamisa Somaliland waxaan leeyahay, walaalahay, geedigii la idiin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen. Meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimadii, hadday yihiin siyaasiyiintii, hadday yihiin aqoon-yahankii, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqma ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen. Waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii ku soo laabta, Soomaalinimadii ku soo laabta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay. Waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayiin. For example, haddaan hadda inta halkan fadhida idhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin. Wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin Inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka ah, way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabada oo walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayaddaa dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda.
Waa yahay, kaasi waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Habeennimadii xalay ahayd ayuu markaasi sidani ugaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Dabcan ereyo diblomaasiyadeed ayuu adeegsanayaa oo si toosa uma dhahayo maxaabiista waa in la sii daayaa, laakiin si dadban ayaa dadka shacabkaa ee reer Waqooyi Bari oo uu sheegay in marnaba aysan habboonayn in maxaabiistaasi xilligan iyo wixii ka dambeeya lasii haysto. Si kasta oo ay u kharaar tahay, si kasta oo ay u dhib badan tahay, waxa uu yidhi idinka noqda kuwa daawada kharaar markaasi liqa, kharaarka daawada leh. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Xamse Cabdi Barre maxaabiistaasi diyaaradda uu saaran doono oo uu kala degi doono magaalada Muqdisho, kadibna lagu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo sidoo kale Somalilandna halkaasi ay markaasi wadahadal uu uga bilaaban doono. Sida markaasi aad wada ogeedeen muddooyinka u dambeeyeyba, Xasan Sheekh Maxamuud erayo aad u fudud ayuu markaasi ama aad markaasi u jilicsan ayuu kula hadlayey, isagoo marar badan markaasi sheegay in Somaliland dhaba kasta oo lagula hadli karo markan iyagu ay u marayaan, iyadoo sidoo kale culaysyo badan dowladda Soomaaliya ay saaran tahay oo dekadda Berbera iyo sidoo kale Badda Cas markani lagu hardamayo, quwado waaweyn ay markaasi ku loolamayaan, Maraykankii oo gaar wax u rabaa, Imaaraadkii oo horey usii joogay, Israa'iil oo haatan kusoo biirtay, Itoobiya oo iyadana dhinac ka quurdaraynaysa, iyo ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo dhammaan waddamadaas iyaga quwadaha ka raadsanaya wejiyo kala duwan iyo inay aqoonsi siiyaan. Haddaba Xasan ma waxa uu doonayaa in heshiis uu la galo maamulkaasi Somaliland, balse intaasi ka hor dhabbihii loo mari lahaa uu sii xaadho oo ay ka mid yihiin sii deynta maxaabiistaas iyo in markaasi meelahan la farafareeyo? Wax lama taabtaan ahaa ayaa jira. Reer Waqooyi Bari kama kaftamaan qadiyadooda iyo wixii dhiigga badan uu u daata. Wax walba oo dhaca cid ogolaanaysa ma jirto in la yidhaahdo Somaliland ayaad ka mid tihiin ama aad ku laabanaysaan. Cirka oo dhinac ka soo duma ayaa markaasi ka dhow.
Waa uun laisku ilka beeli karaa. Marka waa danaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud, ogow, markii u horreysana waxaa ku qasabtay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland in isagana uu ku-xumayn u aqoonsado Waqooyi Bari. Ee kama ahayn Soomaali jacayl iyo sidoo kale in wanaag ay ka ahayd marnaba ma aho. Taas waa mid la wada og yahay. Laakiin dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari maxaa dan u ah? Waa inay dowladnimadii heleen, isla markaana maanta ay yihiin maamul ka madax bannaan darafyada. Inkastoo caqabado badan ay jiraan, haddana waa maamul halkiisa markaasi jooga oo cid ay u baahan yihiin aan jirin. Marka arrinta maxaabiista marnaba gorgorton ma gelaysa iyada. Taas cid yeelaysa male. Garaadada ayaan ogolaanaynin, dadka shacabka ayaan ogolaanaynin, maamulka ayaan ogolaanaynin. Xataa Firdhihi hadduu ogolaado, isaga ayaa fudud oo bixi karaya. Waxaan jeclahay bal muuqaaladan kalena inaan daawano.
Shirkii aan ku yeelanay Garowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo, halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay madaxda Waqooyi Bari, ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood.
Magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa labadii howloodba waan qabanay, si wanaagsan ayayna noogu dhammaatay.
Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay ee runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii Agosto 2026, waxaan shirkan jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa. Waxaan magaaladan soo gaarnay 31-kii Luulyo 2026. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo shacabka reer Somaliland sidii sharafta badnayd, milgaha iyo maamuuska lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Intaa kadib, halkan haddaanu nimid, waxaanu la kulannay madaxweynaha Somaliland iyo qeyb ka mida xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale la kulannay guddigii wadaxaajoodka nabadda ee uu guddoomiyaha u ahaa Guddoomiye Cabdulqaadir Jirde. Waxaan la kulannay culummada, waxaan la kulannay salaadiinta, waxaan booqanay maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa ee laga soo qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Maxaabiistaas marka aan ku hormaro, waxay ahaayeen runtii muuqaal ahaan dad aad iyo aad u qurux badan. Waxay ahaayeen markay hadlayeen dad kalsooniye ka muuqato oo isku kalsoon, oo aan runtii wax cabsiya iyo, maxaan ku leeyahay, wax dhibaato ah aan laga dareemaynin. Maxaabiistii aan halkaa ku aragnay runtii waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Muuse Maxamed Diini, waxaa ka mid ahaa Ibrahim Cali Dhimbiil Xalane, Axmed Suufi baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Muuse Jaamac Cabaas baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa ka mid ahaa, Deeq Jaamac Axmed ayaa ka mid ahaa, Nuux Axmed Gaada Weyne Xarbi oo Xarbi ku magac dheer ayaa ka mid ahaa, Diiriye Daahir Cismaan Darwiish ayaa ka mid ahaa, Cabdulqaadir Cali Maxamed Sandheere ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud Garab Ari ayaa isaguna ka mid ahaa, Xamse Khadar Salaad, Cabdi Maxamed Cabdi Geney, Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Sugulle iyo Ismaaciil Warsame Faarax ina Warsame Sikiin. Runtii dadkaas waxay ahaayeen dad muuqaal ahaana marka laga reebo dee inay maxaabiis ahaayeen, dad muuqaal ahaana qurux badan, xagga kalsoonida iyo markay nala hadlaayeenna isku kalsoon. Kulankii aan la gallay, sida aan sheegay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mid ah iyo guddigii wadaxaajoodka nabadda oo sagaal xubnood ka koobnaa, runtii waxay nala qaateen nabaddii aan ka soo bilownay shirkii aan ku yeelanay Garowe, oo runtii culimmadu ay ku go'aansatay in Soomaalida dhexdeeda musaalaxo lagaga shaqeeyo, halkaas oo aan la soo kulannay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan usoo gudubnay Laascaanood, halkaasoo aanu kula kulannay Madaxda Waqooyi Bari ugu horeeyo Cabdulqaadir Maxamed Cali Firdhiye. Waxaanu raggaas oo dhan kala soo hadalnay odayaashaas xaggaas. Sidaanu sheegnay, maxaabiista waanu soo booqanay, iyagana waan soo aragnay oo shir jaraa-ido horaan ku sheegnay. Waxaanu xaggaa ka codsannay in laga shaqeeyo nabadayn oo labada qolo oo walaalaha ay wada hadlaan. Arrintaa iyada waana laga soo aqbalay, waana taanu ku sheegnay shirkii hore. Halkan markaan nimidna, kasoo bilow madaxweynaha iyo xukuumaddiisa intii aan aragnay, guddigii nabadaynta, culimada iyo salaadiinta, iyaguna waxay nala qaateen geedi socodka nabadda inaan wadno oo labadaa qolo oo walaalaha ah oo dirirtu dhex martay in, maxaan ku leeyahay, nabadooda laga dhex shaqeeyo, labada guddi ee kala matalaya ay is arkaan, ka wada hadlaan wixii jiray si loo gaaro nabad oo marka u dambaysa, maxaan ku leeyahay, nabad loo gaaro, ciidamada loo kala qaado, buffer zone la sameeyo, maxaabiista la sii daayo, dariiqyada loo furo, dariiqyada la furo, si natiijada marka u dambaysa loo gaaro. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadsan. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dadkii halkan nagu soo dhoweeyey oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, guddigii nabadgelyada, culimmada iyo salaadiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddu inay guulaysato. Waxaana loo sheegay shalay aagga Yeyle iyo Boqdharkayn in xoogaa wax ka dhaceen. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaana ka codsanaynaa Waqooyi Bari iyo Somalilandba in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo oo aan xabad dambe aysan dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guulaysta.
Warbixintii iyo howlihii halkaa u nimid waxaa noo jeediyey walaalkeen Sheekh Fu'aad oo ahaa guddoomiyaha guddigeeni nabadda ee ka yimid, laga soo diray magaalada Garowe si ay u booqdaan labada meel ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa. Labadii howloodba waan qabanay, si wanaagsan ayayna noogu dhammaatay. Waxaan rabaa kelimadeeda inay noqoto mahadcelin oo aan u mahadcelinayo dhammaan bulshada reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxdooda, gabdhaha, dhalinyarada, odayaasha, salaadiinta iyo culimada, sida wanaagsaneyd eena loo soo dhaweeyey, fariintii aan sidnay loo dhageystay, jawaab aada u qiimo badan oo aan ku qanacnay naloo siiyey. Arrintaasi ayaan ka mahad celinaynaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah." Qofkaan dadka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan jeedino baaq nabadeed. Qof walba waxaan leenahay ka qayb qaado nabadda. Qof walba nabadda ha ka qayb qaato. Bahda iclaamka nabadda ha ka qayb qaataan, hadallada wanaagsan ha baahiyaan. Culimada ha ka qayb qaataan nabadda oo masaajidda iyo goobaha ay joogaan dacwada ha ka faafiyaan nabadda. Dhalinyarada ha ka qayb qaataan nabadda. Dadka ka shaqeeya ama ku badan social media nabadda ha ka shaqeeyaan. Salaadiinta, cuqaasha, dhammaan qaybaha bulshada nabadda ha la garab istaago. Danta guud ha laga hormariyo midda gaarka ah. Walaalnimada iyo islaamnimada ha laga hormariyo caatifadda. Qof walba waxaan leenahay kaalintaada qaado. Wanaagga iyo horumarka wuxuu ku jiraa in aan is aamino, iswalaashanno, isgacalsanno oo dhammaanteen garbaha isqabsanno. Kelimadeenna muggeedii waxaa sheegay Sheekh Fu'aad. Waxaa mar kale iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa sida wanaagsaneyd ee qiimaha badeedna loo soo dhaweeyey, fariinteenana loo dhageystay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.